Raxiim. Guddiyada kala duwan ee ka soo shaqeeyey xuluddii golayaasha degaanka ee 33-ka degmo ee ururka Kaah ee halka fadhiya, marka horeeto assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan caawa inagala soo qayb galo sidii aan inagu mahadcelin lahayn shaqadii adkayd ee runtii dulqaadka iyo hawsha adag ee wakhtigii cibaadada Ramadaanka kusoo beegantay aad qabateen. Waxay ahayd tusaale fiican, waxay qayb ka ahayd dadaaladii faraha badnaa ee sannadihii u dambeeyey soo socday sidii loo hirgelin lahaa nidaamka axsaabta badan ee dastuurkeenana farayo ee maantana horyaal. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo dhammaan shaqadan baaxadda leh ee muddada dheer soo socotay intii ka qayb qaadatay, oo ay ugu muhiimsan yihiin ururka TPEC, ururada siyaasadda ee ku tartamayey, dhammaan ciidamada amniga iyo cid kasta oo gacan ka geysanaysa beesha caalamka sidii mashruucan ballaaran uu hirgeli lahaa. Hawshanna hortaal 25-ka May ma aha oo keliya doorashooyinka golayaasha degaanka, waxaa weheliya qodob kaloo weyn oo ah soo bixidda xisbiyada rasmiga ah ee dalku yeelanayo. Marka la isku daro labadaas qodob, nidaamka dimuqraadiga ee aan kusoo jirnay 70% ama 75% wuu hirgalay. Waxaa dhinaan doona oo keliya qaybta u dambaysa oo ah golayaasha kale ee dowladda ee fulinta iyo ah maxaa xeerjidinta sidii iyagana loo dooran lahaa. Runtii waa tallaabo aada u ballaaran oo aan uga mahad celinayo dadkii usoo dhabar adeegay. Inta maanta fadhida halka waa xaflad kooban oo shaqadaas oo runtii markii loo kacayey iyo wakhtiga la haystay culays badan la dareemayey, laakiin si sharaf iyo gobonnimole kusoo dhammaatay. Waxaan rajaynayaa hawshaas qabsoontay inay furo u noqon doonto howlaha kale adag ee na sugaya. Waxaa noo bilowday ololihii doorashada. Waxaan rabnaa inaan bulshada reer Puntland usoo bandhigno ururka Kaah iyo himiladiisa iyo siduu daynayo inuu dalka ugu adeego. Dabcan ururka Kaah wuxuu kaga nasiib badan yahay ururada kaleeto, wax laga daawan karaa jiro oo 4-tii sane u dambeysay aragtida dowladdan ku shaqaynaysay ayaa aasaas u ahayd, maxaa yeelay xubnaha u sarsareeya ee dowladda Puntland ayaa ururkan ka tirsan badankood. Waa guul xaqiiqi ah oo maanta aan ugu sheegi karno bulshada, iyaguna ay dheehan karaan dhaqan dowladeedka aan la damacsannahay mustaqbalka soo dhow. Waxaan rajaynayaa howlahaasi na sugaya inay noqon doonaan howlo si hufan aan u wada gudan doonno haddii Ilaahay. Waxaan uga mahadnaqayaa ururadii muddada dheer soo shaqaynayay oo shaqada fiican soo qabtay, laga soo bilaabo 17-kii urur ee soo codsaday, lagu xujiyo sagaalkii urur ee ka qayb galay saddexdii degmo iyo toddobada urur ee hadda gudbiyey liisaska musharaxiinta 33-ka degmo ee hadda lagu tartamayo. Intaasiba runtii waxaa la dhihi karaa waa tallaabo yididiilo leh, reer Puntland yididiilo u leh, Soomaali yididiilo u leh, geedi caana leh uu tis qaaday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in uu caanihii la rabay in la maaloo la gaaro haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa madaxda ururka ee sida hagar la'aanta ah habeen iyo maalinba ugu shaqaynaysay, dhallinyarada iyo gabdhaha mutadawiciinta ah ee ururkan afkaartiisa xambaarsan, hooyooyinka iyo odayaasha iyo cuqaasha runtii sida hagar la'aanta ah ururkan ugu shaqaynaya. Waxaan aada ugu faraxsanahay ururkani inuu xalliyey waxyaabo badan oo horaantoodii aan hadda arkayno.
Inta yar oo aan milicsado waxaa ka mid ah Puntland waxaa lagu qaybin jiray golayaasheeda degaan habbeele. Waxaan xasuusnahay kuwo dambana way soo bixi doonaane ilaa lix degmo oo dowladda Puntland ay ku guul daraysatay inay dhisto sababo khilaafaad awgood. Waxaan ku faraxsanahay lixdaas degmo in maanta golayaashii deegaanka ay xusulduub ugu jiraan, ururadiina ay u kala tartamayaan, natiijadiina waa horeba ay ku faraxsan yihiin oo leeyihiin wixii aan kala helno oon ku kala qaadno codkeenna aan ku qanacsannahay. Waxaa weeye waa qayb weyn oo runtii guul u ah bulshada una ah hab ay arrimahooda ku xallisan karaan. Maxaa yeelay haddaan la codayn lama xallin karo. Doorashadan waa doorashadii u horreysay, macnaheeda ma tilmaamayso golayaasha soo baxa degaanada sidii loogu kala badan yahay. Maxaa yeelay dadka hadda isdiiwaan geliyey way kooban yihiin weli. Dad badan oon fahamsanayn baa jira, dad badan oo gaabiyey baa jira. Degmooyinka gaarkood habkii dhaqanka ahaa ee loo aqoon jiray degmadaas inay u dhisan tahay waxbaa iska bedeli doonaa siday u dhacday degmooyinka hore loo soo xulay. Doorashooyinka xiga xisaabtanka iyo ururada iyo dadka deegaanku way kasii adkaan doontaa, wayna kasii qurux badnaan doontaa. Taasaa waxayna geysiin doontaa inay dadkeennu si fiican isku bartaan oo isku ixtiraamaan codadka iyo sida ay kala leeyihiin. Waxaa soo bixi doonta in dad dhallinyaro ah oo ay dhici karto deegaankaas ay ku nool yihiin inayba ku yar yihiin marka reeraha loo fiiriyo inay ka soo dhex baxaan oo ay ku soo baxaan kartidooda iyo codadkooda. Waxaa tusaale u ah doorashadii ka dhacday degmada Qardho. Waxaa ka tartamaya ururka Ifiye oo uu markaa u tartamayay qaybihii qaybka nin ka mid ah, nin macallinka ahaa oo Soomaalidu siday isu qaybayso deegaankaas aanan maaragtay reerkiisa u badnayn, laakiin ardadiisii oo dhan baa dooratay. Waxaa ka soo baxay dad aan markii hore u naqaanay barakacyaal, laakiin ah dad Soomaaliyeed oo deegaankan qayb ka ah oo runtii ku soo baxay codkiisa. Waxaa soo baxay laba walaalo ah, waxaa soo baxay laba isqaba, waxaa soo baxay wiil iyo eedadiis iyo wiil iyo adeerkiis. Intaasiba waxay muujinaysaa sidaa wax ku qaybsan jirnay inaynan sax ahayn. Waxa keliya oo saxda ah waxa weeye dowladnimadu macnaheeda waxa weye waa adeeg bulsho. Yaa bulshadaan u adeegi kara? Qofka lagama qaadin reerkiisii, tiradiisii lagama qaadin, laakiin dadku waxay u baahan yihiin dad u adeega. Yaa ku habboon oo shaqadaa qaban kara? Marka ay timaaddo waan hubaa shaqo qurxoon baa imaan doonta oo fiican. Dabcan geedigaas weli waa geedi, wuu sacaga dhigan doonaa Ilahay idankiis wakti wakhtiyada ka mid ah. Barashaynu ku jirnaa, qalqallooc baa ka soo bixi, turxaan bixin joogta ah baynu ku wadaynaa, waan isu dulqaadanaynaa, waan oggolaanaynaa inaan wax khaladno, waan oggolaanaynaa meel aan ku xoog badnayn khalad aan galnay darteed in lagaga guulaysto, waan oggolaanaynaa meelaha qaybtood oo aan ku liidan inaan xarfad dheeraada la nimaano. Waxaan gacanta u fidinaynaa ururada walaalaheena ee tartanka nagula jira. Waxaan rabaa in siyaasadda reer Puntland, siyaasadda guud ee dalkan ay ka midaysnaadaan, kuraastana loo tartamo iyadoo aanan wax laysyeelayn oo laysnacayn oo walaalo la yahay. Tartanku waa shariif, adduunka oo dhan buu ka dhacaa. Waxaan u baahannahay tartan furan oo runtii aanan abuurayn waxyaabihii dhaqanadeenna haraadiga ku ah ee muddada dheer soo jiray. Waxaan u baahannahay dhaqan abuuraya kalsooni iyo walaaltinimo iyo isdhexgal. Waxaan intii yarayd ee ururka ka habeenadii dhowd aan la joogay ii soo baxday si dimuqraadiya inay guddiyadan usoo shaqeeyeen, inay si fiican u wada hadleen, inay si fiican isu barteen, in dhaqamada qaybtood mararka qaarkood la arkayey dad mararka qaarkood jecel inay iyagu tooda socoto. Waa shay dabiiciya, waa la arkayaa, maxaa yeelay barashaa lagu jiraa, laakiin waa la isu dulqaadanayay, waa la doodayey si furan. Waana rajaynayaa maalin maalinta ka sii dambaysa inay ka fiican tahay. Waxaan rajaynayaa habkii ay u dhacday diiwaangelinta u dambeysay. Waxaan aada uga mahad celinayaa dhammaan dadkii door ka qaatay ay ugu muhiimsan yihiin ururka, ay ugu muhiimsan yihiin hay-adda TPEC iyo ciidamadii ammaanka sugayay oo si hagar la'aan ah oo runtii sharafi ku jirto u galay. Waxaa iyadana runtii mudan Inay dadka kale noo mahad celiyaan, laakiin ka dowlad ahaan wax aan ka reebana ma jirto. Dhaqaale aada u fara badan oo ku baxay oo markii hore aan qorshaha ku jirin oo beesha caalamka qaybteed ay ka gaabisay, dowladda Puntland ayaa dhabarka u ridatay si arrintaasi ay u hirgasho. Runtiina waxay noo tahay sharaf go'aanadaas masiiriga ahaa ee dadkan iyo dalkan uu lahaa inaan sidaas Ilaahay uu nasolosiiyey oo sidaa u qaadanay. Waxaan rajo weyn ka qabaa inay Puntland maanta ay tahay dowlad ku filan bulshadeeda iyo dadkeeda, wakhti isku mid ah howlo kala duwan qaban karta, u diyaargaroobi karta wax kasta oo mujtamaceeda ka soo wajaha iyo duruuf kastay leedahay. Dhammaan hay-adaha dowladda iyo shacabka reer Puntland labadii saddexdii bilood soo dhaafay waxay muujiyeen wax aan runtii dad badan aysan malaynayn. Waxay gacan ka geysteen walaalihii ka soo qaxay magaalada Laascaanood oo runtii dulmi iyo jawrfal loo geystay. Waxay uga baxeen guryahoodii, waxay dhayeen dhaawacyadoodii, waxay gacan siiyeen gacan kasta oo suuragalahay. Waxay runtii si hagar la'aana u garab istaageen dadka reer Sool magaalada Laascaanood inay xuquuqdooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda ay difaacaan. Waxaa runtii sharaf weyn ii ah inaan halkan hambalyo uga diro dadweynaha reer Laascaanood, gaar ahaan jamaahiirta u istaagtay inay xaqooda ilaaliyaan oo dhowraan sharaftooda. Waxaan si gaara rabaa inaan u xuso dowrka ragga ee difaaca degaankooda ka sokow, gabdhaha iyo meediyaha garab istaagay magaalada Laascaanood. Runtii Daraawiishtu waxay mudan tahay ammaan maanta. Waxaan si gaara u ammaanayaa gabdho meediyaha qabsaday oo ugu horreyso Raxmayare iyo Fahiimo Quuje oo runtii muujiyey dagaal joogto ah inay dadkooda ku difaacaan iyo afkooda. Kabtan Ayuub iyo inta la halmaasha. Waxaanse odhan lahaa dhallinyarada meediyaha ka hadasha xoogaa asluubtana ha ku daraan meelaha qaarkood. Dadku waa ehel, la kala tegi mayo, laakiin haddii la isku xadgudbo in la iska dhiciyo waa waajib bay la tahay. Waxaan farayaa dhammaan dowladda Puntland xaalad kasta oo ka soo wajahda walaalahooda Laascaanood inaysan hagrasho la'aan aysan ka noqon oo bar walba garab istaagaan. Waxaan kaloo ku boorinayaa isimada gobolladaas ee u istaagay dadkooda, ee mideeyey kelmaddooda, ee mideeyey cududooda, ee ka fakaraya mustaqbalkooda, waajibkaas weyn ee saaran inuu Ilaahay u fududeeyo una sahlo in ay magaaladaasi ku soo noqoto nabadgelyadeedii iyo deganaanshaheedii. Cid walba oo ka shaqaynaysana waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu halintaa u fududeeyo. Sidoo kale waxaan kula talin lahaa maamulka Somaliland, dalkan iyo dadkan Allah isbaday, waa deris, waa ehel, waa isdhaleen. Taariikhda yay inaga xumaanin, taariikhda yay inaga xumaanin. Wixii shalay aa ka dhiidhiideen ood odhanayseen waanu lagu soo duulay, ficilkeedii mid la mid haddaad samaysaan ceeb bay inagu tahay. Weli waa inla ehelnimo hadlaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad weli wax iskula hartaan oo dib u fiirsataan mustaqbalkiina. Dadkan kala tegi maayo, deris joogtaan ahaanayna. Waxaanse u sii sheegayaa, dadku marna waa maamullo, marna waa beelo. Ku celcelinta Puntland, ogaada, Puntland dadka dega iyo Laascaanood dadka dega waa isku dad, waana ehel. Marna ma noqonayaan dad kala go'a, dulmina isugu dulqaadan maayaan. Midba midka kale garabkiisa weeye. Haddaad dood ka duwan doodaha qabtaan ehelnimada ah, waa laga wada hadli doonaa. Waxaan kaloo jecelahay inaan halka fariin uga diro, maadaama fursad tahay, dowladda federaalka ah Mas-uuliyaddii ka saarnayd Laascaanood iyo Sool way gabtay. Uma dhaqmin sidii dowlad Soomaaliyeed. Gacanta u laaban waxaan u rajaynaynaa inay iska furto oo dalkan badbaadadiisa qayb ka ahaato, iyadoo dhiig dhacayo oo dadkii la laynayo. Hadalkeeda ugu horreeya waxay ahayd siday dhiigga u joojin lahayd oo nabadda u sugi lahayd. Inay gardarro garab uga dhigto Somaliland oo tiraado wadahadal baa inla furanaya, xaaladda Somaliland baa ergi u magacaabaynaa, arrin dowladda Soomaaliya ay ku gaftay bay ahayd. Arrin sax ahna ma ahayn, xilli laga hadlana ma ahayn. Markay caga dhigato waxa Somaliland la yidhaahdo, markaasaa lala hadli doonaa. Sool iyo Sanaag iyo Cayn Somaliland kama mid aha. Waa war cad, warkaas in la caddeeyo u baahan yahay. Marka laysku waafaqo ayaa la wada hadli karaa, laakiin inta Hargeysa ay aaminsan tahay inay xoog Laascaanood ku xukumayso, wakhtiga yaan la yska dhumin, ergegana yaa wakhtiga laga dhumin, dalka iyo dadkana yaan dib loo celin. Intaasaa odhan lahaa. Waad mahadsantihiin, guul baan iin rajaynaya. Wassalaamu calaykum.